May ayaa maanta si ballaadhan looga xusay degmada Tog Wajaale, waxaana halkaasi soo buuxdhaafiyey bulshada qaybaheega kala duwan oo ku labisan calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa shirkadaha gaadiidleyda Himilo iyo shirkadaha muruqmaala ee Iftin, shaqaale weynaha dowladda hoose iyo hoteelada cuntooyinka sameeya. Waxa kale oo iyaduna halkaasi waxdara kusoo bandhigtay shirkadda Bari iyo Galbeed. Deer kadib waxaa laisugu soo biyo shubtay garoonka weyn ee Siranya Stadium, waxaana halkaasi kala hadlay maamulka degmada Tog Wajaale oo weheliyey barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Somaliland guul! Maanta waa maalin taariikhiya. Dhammaanteen waxaynu muujinaynaa qarannimadeenna iyo mabda'a Somaliland siduu inuugu weyahay difaaca iyo qarannimada waddanka iyo ilaalitaanka sugitaanka xuduudaha iyo amniga gudaha, kuwaas oo habeen iyo maalinba ku shaqaynaya xaalad adag oo nafhura, hadday tahay ciidanka militariga, ciidanka booliska, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka asluubta, ciidanka dabdemiska. Shacabweynaha Wajaale oo maanta ka soo qayb galay xafladan qaaliga ah, 31 sano sanad guurada, maanta waxaa talinaya annaga oo ahay dadkii xilliga dhashay ee ka soo dhex baxay dambaskii iyo holacii dhacay. Ma jirtaan leenahay dib u noqosho, ma jirta dib u noqosho. Maxaa ina kale inoogu dhegan yahay? Waxay u barteen walaalnimadiidii hore ee indhala'aanta aynu ku soconnay. Madaxweyne, madaxweynaheenu waxaan leenahay xisbiyada qarankana sidhigii guuldarrada qoorta surateene, guuldaradii way heli doontaan hadduu la yidhaahdo. Waa doorashada iyo codka.
31 guuradii ka soo wareegtay intii aynu ku dhawaaqnay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu maanta u taagannahay. Maanta waxaynu ku hirdamanaa Geeska Afrika iyo dhammaan caalamkaba ay gaadhay horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ah dimuqraadiyadda, horumarka, iskutashiga iyo dhammaan waxyaabaha adeegyada bulsho ay leeyihiin ee dimuqraadiyadda lagu calaamadiyo inuu waddankaas yahay waddan isku filan oo dimuqraadi ah, taasi oo aynu leenahay calan aynu gaar u leenahay, ciidamo ay gaar u leenahay, xuduudo gaar aynu u leenahay iyo lacag aynu isticmaalno oo aynu gaar u leenahay. Taasi waxay caddaynaysaa aynu buuxinay shuruudaha qaranku uu leeyahay.
Maanta bariin weyn oo caalamka albaabadiisa furtay noqonaysa ayaan leehay. Walaalayaal, walaalayaal, noolaadaan idin leehay, noolaadaan. Waxaynu muujinay in guud ahaan aynu Somaliland iyo haddaynu gaar ahaan degmada Wajaala nahayba fariin caalami ah oo adduunyada albaabada inoo furaysa, ictiraafkeennii albaabka furaysa, taasaan muujinay. Waana noolaada.
Halgankii iyo xornimadii waxaan u sheegayaa ninkii halgankaasi hubaysan u galay, wax yar baa ka sii nool, wax yar baa ka sii nool. Waddanka loo xoreeyey waa idinka. Inay dhayal idinku dhaafto idinka baqi oo aad wixii aydan tacabkii waalidiintiina khasaarinin.
18-ka Mey waxay inoogu qotontaa waa curashadii qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta qarankeennu wuu qaangaadhay, albaabadii aqoonsiga ayaynu garaacayn. Dowlado aan weligood ina hadal qaadi jirin ayaa maanta ina hadal qaaday, oo waddanka Sacuudigu ka mid yahay, oo aqoonsanaya waxa weeyaan baasaboorkeenni dhowaan furanaya. Waxa weeyaan qarankeennu maanta halkaasuu maraya.
Soomaalida aan raadinaynay, odayaashaasi ay raadinayeen, may ahayn Muqdishiyo Hargeyso oo midoobo keliya may ahayn, ee waxay ahayd shanta Soomaaliyeed bay raadinayeen. Soomaaliyeed mid walba gaar u joogsatay. Somalilandna waxaan leenahay xaq bay u leedahay inay gaar u joogsato, mana soo celi kartaan, hore u socotaa.
Maalinta ay dib ula soo noqotay xurnimadii lumay waa maalinta qalbigayna ku suntan, taariikhdana noo gashay, waa maalintana soo saaray weeye. Haddaanu nahay dhalinyaro inaanu horumarka ka shaqayno oo wixii
Waxaan idiga codsan lahaa in la soo celiyo dhaqankii iyo hidihii ay haweenku markay imiga diiqayaan hablaha ay magaalooyinka ka qaadaan jiingado. Aan soo jeedin lahaa jiingadaha la joojiyo, dhaqankii hore aynu lahayn sideedii loogu soo noqdo.
Hadday Somaliland ka hadla, maxay tahay Somaliland? Waxa weeye Somaliland ha noolaato, hore ha u socoto, cadowgeedu ha jabo.
Maanta waa wada garanaynaa, waa 18-kii May, waa maalintii xornimada Somaliland, waa maalintaan calankeenii la soo noqonay.
Kooban yahay, dad badan bayna sugaya. Waan ka dheragsannahay maanta iyo 30 sannadood baan lahayn waxana siday noo gashay Xamar, siday noo maanta ma doonin sidayna noo gashay. Waxaan u baahannahay inagu teenaan maanta u baahannahay, shaqadeennaan u baahannahay.
Qof kasta magac iyo maamuuska. Allahu akbar, Allahu akbar. Intii qarannimo waxba kasii fogaan walaalahey. Maalintii qarannimada Somaliland.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Odayga Cirool sidii bisad ay waalan inaad moodid sidaa u socsocda dhalinyartana aan dagaalano. Dee.
Muxidiin Maxamed Daahir, TV-ga.